Madaxweynihii Hirshabeelle oo garoommada Hiiraan inuu ka dega loo diidaa, Gurceel ka soo degaya. Halkuu u socdaa? Matabaanu u socdaa. Waxaan leenahay marka reer Galmudug kor, reer Hirshabeelle.
Eebbago waa war haddoo Caliminow uun runtoo warka la sheegaayo ma taabaan. Caliminow ka muuqdo ma taabaan, minow ka muuqdo ma taabaan.
Sug, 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 midda kale isii bal yaa loo maalaynin.
Miir qaaba minow ka.
Markay hoogi rabto ay habarta haykaley tidhaahdaa. Hase ahaatee hadal kaleetood ayaa dhegtayda ku dhibcaye, i dhammaystir.
Waxaa kaloo iiga daran hadhowtu waxaa la dhihi doonaa ninka Harti Abgal isku tihiin xal soo caabah ma waxaasaan dhegaysan karaa oon uga ilaahayaan ka cabsaa. Nin meyda mara saarima, nin meyda mara saarima aan miidayn oo maamulkiisii aan miidayn, nin meyda mara saarima oo maamulkiisii aan miidayn.
Mawlida waaba iga yaabiye ninkaas.
Hadday rag rabtaa, hadda ayay rag rabtaa. Horta labadaa wiil ninka ay ku dheggan yihiin waa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waa laba nin oo nin Harti Abgaal iyo nin Wacbuudhan ah. Aniguna waxaan ahay yaraankii Abgaal Ismaan, nin war culus Abgaal ah. Hadalkayga waxaan ka cudur daaranayaa labadaa wiil ma ahan rag aan la xifaaltamayo. Horta rag aan la xifaaltamayo ama aan rabo inaan jaa'ifeeyo ma aha. Qofkii u qaata inaan nimankaan la xifaaltamayo, nimankani kuwii aan la xifaaltamayey ma aha, laakiin qaladka ay galeen ayaan rabaa inaan u sheego, maadaama nin oday ah oo social mediaha uga soo horreeyey aan ahay, yaraankoodina aan ahay, oy curadkii iyo curad ku-xigeenkii yihiin. Maantay ciil ma qabi lahayn haddii ay Cali Guudlaawe dhaliili lahaayeen ayaga oo tubaraac ka madax bannaan, laakiin maantay labo ayay isku darsadeen, labadaasoo ah nin Abgaal ah oo nin islaameed uu aflagaadaynayo oo uu caynaayo ayay guudka kala qabsadeen oo caydi ninkaasay kabeen, waa u tubaraaceen horta. Marka labaadna nin nool ee Ilaahay ka taxadiray, Ilaahay raalli ka naqday, ee madaxweynaha shanta madaxweyne maamul goboleed ugu qiimaha badan ah, ayagana owlal amrigoodii ah oo madaxweynahoodii ah oo ayaga mas-uulka ah, ayay marxuum ku sheegeen ama ay mayd ku sheegeen. Mayd maan mara saari karaabu. Xataa hadday ayagu soo maagi lahaayeen maantay ciil ma qabi lahayn. Hase ahaatee ilmaha haddii curadku uu qalad galo ee kan ku xigo ou la galo, kan u yar inuu ku sii raacaahi wax meesha yaalla ma aha. Haddii kaleetood gunnimay noqonaysaa. Maantay anigaa idinka nabadoon ah, wixii aad ku dheesheenna Cali Guudlaawe anaa cimaamad uga sido. Cali Guudlaawe anigaa cimaamad uga sida. Cali Guudlaawe maantay cimaamad ayaan u sidaa, waxaana uga sidaa dulmi ay ku faleen Abgaal iyo Habargidir isku biirsaday oo uusan geyin. War Cali Guudlaawow, madaxweyne raalli ahow baan ku leenahay. Marka ugu horreyda, aarangeel nimaan sidin kuma durduriyo. Cali Guudlaawe cimaamad baan uga sidaa wixii ku dhacay oo ilmihiisii xogxogtay, cimaamad ayaan uga sidaa. Wiilasha walaalaheeyana waxaan leeyahay ee muuqaalkaani uu ka soo fulay, horta muuqaalka halkan lasoo dhigay waa bejkan.
Maadaama ninka odayga ah aan la teliyey oo aan dhahay joog aan ku qabte, ninka odayga ah laba isugu dari maayee gacanta saara oo followda yaan laga jeclaysanin, kor ha loo soo qaado ayaan idin leeyahay. Asiga kor ha loo soo qaado. Mawliid Mayow ayaa la yidhaahdaa, waad aragtaan, kor ha loo soo qaadaan idin leeyahay. Dembiga ou galayna anaa kala hadlay. Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ayaan laga jeclaysanin. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.